Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay horta waa in lagu Cabdi laqaa marka hore aad banaan. Meeshaas saaka waxaa ka dhacday dil laba nimo walaalaha ka dhex yimiday. Ilaahay subxaana watacaala aanan qoray. Meeshaas saaka laba nima isku dishay, ma garan.
Waa gartay.
Nin waa dhintay, nina hadda kolba waa baxsado oo gacan abnina kuma jiro, gacan qabiilna kuma jiro.
Waa gartay, bal sidee wax u dhaceen?
Waali aniga goobta ma joogin, waxaan sanahay dadkii ku baxay meydka migu meesha ka dhacay.
Waa gartay.
Meeshaasu saakay kolba nin baa ku dhintay, Allaha u naxariisto. Ninkii dilana waa baxsaday. Meeshaas dilkaasaa saakay ka dhacay.
Waa gartay, maxaa keenay inuu dil dhaco?
Kolba oon Ilaahay subxaana watacaala wala watay ahaayeen tajriba oo waxay dhici rabaa ku sanay kaa weynaa la yidhi. Ilaahay subxaana watacaala wala uu soo qoray saakay dhacay. Dilkaana dil hadda maaragtahay un kolba oon qof xabadu ku fakatay ma ahayna, kolba oo niman xoogaa ay waxay xurgufa inay ka dhexeeyaan ee caddeeda ay heeday. Kolbana oo ninkaasaa ku dhintay. Allah u naxariistaan leeyahay. Kii hadda wax dilane isigana hadda walaalkiisuu dilay. Ilaahay subxaana watacaala wax ka fudud meel khayr qabta isigana Ilaahay ku aadiyaan leh.
Waa gartay, dadka isdilay ehel ay ahayn sida inaloo sheegay, marka qaab noocee ah ayay qaraabo ku ahaayeen?
Waa labadaas laba nin oo hadda qabiil Xawaadle iskala, hatana jifa iskala sii, hatana Cali madaxweyne markii laga sii baxay jifa iskala sii ay ahayn, ma garat.
Waa gartay.
Ilaahay subxaana watacaala walaxu qorna qabiil iyo tajribi waa ila dhalatay ma lehe, kolba oon waan tajrib jirto. Meesha dilkaasaa ka dhacay, anigana goobjoog ma ahayn oo sida hadda wax ka dhaceen aad iyo aad aan u faahfaahin karo oo haddan meeshii oon kolba dadkaan ugu tegay waxay ii sheegeen ina ninkaan dhintay oo xabado ninkaasu soo riday ay ku dhintay. Ilaahayna sabab uga dhigay, ma garat.
In sodog loo ahaa wiilka wax dilay maxaa ka jira?
Saddex ula ayaa.
Haa, arrintaasaa dadka deegaanka inoo sheegeen, ma jirtaa?
Waa sax, gabar ninkaa dhimana uu galay u qabay si lay sheegay.
Waa gartay.
Ama aan ku ogaa.
Waxa
Haddana gurigiisa ku joogay gabar diitamaysay ahayd oo kolba diidaysay aheeday oo gabar hadda waa qabiyo gabarta, laakiin hadda guriga ninkaana ma joogin, ma garat.
Waa gartay, way diidaysay.
Ha, Ilaahay ha u naxariista. Waxaban ay tahay dhibaato ay ka dhacday gabartaasay ka bilaabatay ina nimankaana ay sabab u aheeday.
Waa gartay. Horey in ninkan wax dilay loo dhaawacay oo gabadhana ay dhaawacday, aabaha gabadha dhalana uu dhaawac u geystay oo laba jeer la dhaawacay, ma jirtaa?
Ha, waa sax, gabadha horay ninka qabay ayaa diriray laha dhibaba oo haddaan kolba oo garaafaha ku dhacay, kabacdiina oo aabbaha gabadha dhalay iyo ninkaana xabadeeyey. Waxaa dhaawacmay ninka hadda wax dilay ayaa ku dhaawacmay xabadii, isbitaala loo geeyey. Dadkii koowaad oo gurmad ugu baxaan ka mid ahay meesha ka soo qaada dhaawaciisa soo oo geeyey dadweyne u soo qaada oo ka soo qaaday meeshuu ka dhaawacmaa ka mid ahay. Marka ninkaas marka ina dhaawacaas horey u gaaray waa caddeeday. Weliba hatee walax hadda maaragtay aad loo soo galo kalka ama qabiil soo galo ama hatee sharci tegay ahayn.
Waa gartay, oo waa la xaliyey.
Waa la xaliyey kuma dhihi karo, iyadoo oon kolba haddii la kura sharcigii hatee lagu soo kala noqdayoo qabiilka loo soo celiyey, qabiilka una gelina sidai u dahneed anay ugu dambaysay. Hadda wax la xaliyana ma maqal.
Hadda dilka xaguu ka dhacay?
Meel loo soo arooro oo laga biyo cabo oo la yidhaahdo Dhariyo oo ku taalo u dhexayso Teedaan iyo Sulmo meel la yidhahdo udhexaysa, ma garat.
Waa gartay.
Weliba hatee uga beegan dhanka koonfur uga beegan Sulmo meesha la yidhaah.
Waa gartay.
Aniga marka meydkaas uu dhintay, ninkaasuu dhintay oo lay sheegay oo qofka oo ninkaas uu ruux baxay, waxaa layga soo sheegay tuulo la yidhaahaa Sulmo. Markaa tuuladaasaan ka baxay, dadkii koowaad oo meydka ku baxaan ka mid ahay oo u tegey meeshaasaa baabuur ka qaadanay. Meydkii waxaan keenay Sulmo. Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu yaalaa masaajidka hadda meydkiisa.
Oo weli lama duugin?
Lama duugin, waa mar dhowey bay marka uu meydkaanu dhacay. Waxyaabo badan oo maaragtay iska dhacdooyin oo macnaha xoogaha waad garanaysaa, meel hadda nin ku dhintay iyo dadkii ka dhashay oo kolba oo umulsu ahay ninkaas xoogaha waxaas ciraabteeda waa garanaysaa. Intaas baan ku dhex jirnay. Ilaahay idinkiisna waxay ku soo dhammaan doontaa in oon daawo u dambayso kolbana oo haddaan ninkii oon kolba hadda godkii waa hadda loo baxay oo dadkii godadka qodaya qodihaya, ma garan.
Waa gartay, gabarta iyo wiilka ma kala tageen mise weli way isqabaan?
Waa isqabeen si lay sheegay, nikaax laguma kala tegin laakiin laysama joogin.
Waa gartay, khilaafaa marka ka dhex jiray.
Khilaafka ka dhex jiro, khilaafkii ninkan hore loogu dhaawacay oo ka bilowday gabadhan ayaa nimanka dhex yiilay. Wax xal oo haddaan hore looga gaarina ma jirin oo haddaan isleeyahay waa la xaliyey nimankaas. Saas oo 3 sano ilaa aniga hadda 3 sano kuma dabaabi karo, laakiin waxaan isleeyahay 2 sano ama sanad iyo bar meeshaasaan isleeyahay.
Khilaafkan wuu taagan yahay.
Khilaafkan taagnaa ninkan iyo xoogaa ay nimankaan ay cudur ku kala dhex jiray xoogaa.
Marka ninka wax dilay laba jeera isaga la dhaawacay?
Hal maraa la dhaawacay.
Yaa dhaawacay markaas?
Waxaa dhaawacay Allah u naxariistay marxuumka hadda dhintay.
Gabadha inay ninka martooriyeysa ma jirtaa sida baraha bulshada iyo dadka deegaanka ay sheegeen?
Haa, sax waa, gabadha tooreyay ku dhufatay ninka oo meel la yidhaaho Teedahana isbitaal oo ku yaala markaasaa la geeyey. Xogaa waa lagu soo karkaray, haddana waa caafimaadiyey asigoo haddana sidii ahaa meel haddana deegaanka deegaano ka mid ah oo meesha ka mid ahaan labadan nin isugu yimaadeen, waa la isxabadiyey, haddana ninkaana ku dhaawacmay hadda bargi wax dilaya.
Marka markaas meeqa bilooda kasoo wareegatay?
Waxaa kasoo wareegtaan isleeyahaa aniga maalintaas waxay heeday aan qiyaasiyaa oo haddan aan aadna maskaxdayda waa uga maqan tahay, laakiin waxaan qiyaasiyaa inay aheeday 2024-tii bishii koowaad.
Waa gartay.
Haa.
Marka dhaawacaas markuu dhacay ilaa hadda wax xal ah lama gaarin?
Lama gaarin.
Waa mahadsan tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.